Cagsigana magaalada Kismaayo iyaduna waxaa la sheegay in nin xibinta taranka laga gooyey. Ninkaasi xibinta taranka laga gooyey waxaanu ka waraysan doonnaa Maxamuud Faarax. Xibinta taranka waa shay aad u dhib badan, sheekadaasi oo dhammaystiran. Maxamuud Faarax, idaacadda waad joogtaa, telefoonka u dhowow. Nin xibintiisii taranka laga gooyey ayaa la sheegay. Dhacdadaas xaggee ka dhacday? Sidee u dhacday? Maxaa jira? Bal aanu kaa waraysano insha Allah. Soo dhowow, Maxamuud.
Ullahi wabarakaatuhu. Adiga iyo dhammaan dadka waan salaamayaa. Dhacdadaasi waxay u dhacday, warkiiba isi soo taray. Dhacdadaas sidaynu markii hore warka u maqalay ma aha, si ka fiican oo ka khayr badan bay noqotay. Dhacdadu waxa weeyaan ninkan waa Majeerteen, waxaa laga keri waayey gabadh naag ahoo nin qabo ayuu gogoldhaaf la samaynayey. Muddo dheer bay socotay, dhowr jeer buu kitaabba maray. Hawshii labadii qabiil ee Majeerteen iyo Maxamed Subeer ahaa waxay gaadhay gabdhaha iyagaad ceebaynaysaan, oo xaaladii way adkaatay. Muddo dheer markay socotay, wixiina dee uu dee malag iyo waxbaa ka adeegayee la keri waayey, ayaa ninkii sasbakti la geliyey. Sirdoon baa laga daba diray, baaritaan baa la geliyey. Isagoo oo gurigii naagta tegaya oo sii gelaya ayaa nimankii walaaladii ahaa ee Majeerteen yaa la soo kaxeeyey, gaadhkaa laga qabtay. Hawshii markay bilaabeen isagiiyo naagtii ayaa waxaa u soo galay Maxamed Subeerkii iyo walaaladii oo wada socda ayaa u soo galay. Sariirtii uu naagta ku haystay ee uu goboldhaafka kula samaynayey ayay saddex nin oo walaaladii ihii kaga jareen, oo Majeerteen oo walaaladii ah oo kuwa isaga aabbihii iyo hooyadii dhaleen baa ka jaray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Dabadeetana isbitaalkaa la dhigay, isbitaalkuu yaallaa magaaladii Kismaayaha oo dhan baa isbitaalka ku booqanaysa. Maadaama oy Majeerteenka Maxamed Subeerku in badan ay yidhaahdeen gabadhayada ayaad ceebaysanaysaan, qoladana de yidhahdeen warde ninka naga qabsada, nimankana ay yidhaahdeen isna uu intaasoo kitaab uu maray, ay gaadhay inay xataa labada qabiil isugu jabaan. Ileen ma maanta iyo mar naageed bay Soomaali isugu rogmataaye. Xaajadii isagiina uu cagtii joojin waayey, intaasoo gogolood la galay, gar la dhigtay, xaal iyo wax walba la gaadhay. Qola ay tidhi gabdhaha iyagaa la ceebaynayaa, qolana ay tidhi waadna dulmaysaan, asagiina uu kitaabba maray. Xaqii iyo kitaabkiibaa soo qabtay. Balse waxay ahayd labadoodaba in la isla rajmiyo sida sharciga islaamku uu dhigayo. Waxay ahayd labadoodaba in la isla rajmiyo, laakiin ayadiina waa la xidhay oo xabsigaa la geeyey. Nimankii Maxamed Subeer ahaa ee dibi dhisanayey ee lahaa gabdhaha iyagaa la ceebaynayaana, dee waxaynan waxaa la yidhi gabadhiina iskuma hubtida seediga aha collaysan bay maamaha Soomaaliyeed ahayde. Dee gabadhoodii oo nin qaba oo dee nin kale sariirta dul saaran yahay iyo de wixii oo dhanba waa wax shaydaan. Waxa weeyaan wazayana lahum shaydaanu acmaalahum. Yani waa arrin shaydaan weeyaan.
Maxamuud Faarax, Su-aalahan ku weydiiye ee dumar wuu dhooban yahay, xataa hadduu xumaan samaynaayo naag aan la qabin u heli karay, laakiin ma la hubaa gabadhan inay ka raalli ahayd ay is ogaayeen, mise waxa weeye xoog buu ku haystay? Ilaan mararka qaar macnihii qofkan midi baa lagu qaban karaa, baskoolad baa lagu qaban karaa, waa la cabsi gelin karaa, waxaa la dhihi karaa waa ku dilaya haddaadan saa ii samaynin, ama waa la rikaatayn karaa muuqaal intoo laga duubay ayaa qofkii waxaa leeyahay haddaadan sidaas samaynin dad badan baa noloshaasi cadaabtaa ku nool oo ummadda aan wada ogeyn, waryaa isku kay dhiib, haddii kale social media aan ku dhigayaa baa laleeyahay. Ma la hubaa gabadhu in aanan la khasbaynin oo iyadu ay raalli ka ahayd iyadoo marwe ah in macnihii gogoldhaaf ay samayso? Ma la ogaaday inta aan
Walaal, waa qandhuur qandhuur baratay. Waxa weeyaan waa qandhuur qandhuur baratay.
Waa laba nijaasta isla qooshanayey, waa laba waxaan isaga raalli ahaa. Muunan hoteel la tegin, gurigeedii uu ninkeedu ku qabay, sariirtii ninkeedu uu ku qabay weeyaan sariirta isagana lagaga jarayo, isaga oo ku fadhiyana loogu imanayo. Sida ay wararku sheegayaane xaqiiqada ah, waa laba fadara ah oo fadaranimada isla qaatay.
Waay. Aaway ninkii naagta qabay?
Ninkii naagta qabay iyo tolkeed iyo dadkii oo dhan iyo ummaddii waa kuwan markuu guriga sii gelayo, guriga markuu sii gelayo, si hawshii loo caddeeyo walaaladii baa la doonay.
Waa fahmay, laakiin ninka wuu la socday miyaa markaasi?
Gurigii markuu galay
Ninka naagta qabay wuu la socday?
Maya, ninkii naagta ninkii maanan weydiinin inuu la socday, laakiin ninka waa joogaa. Mujtamaca in arrinta la kashifo, maadaama oy inkiraad iyo kitaab mar badan jirtay, in hawsha la kashifo darteed baa loo sameeyey. Ogaadeenkii maynan ninkii u gacan qaadin, walaaladii bay soo kaxeeyeen oo yidhaahdeen haddaad been naga moodayseen waa kana kaalay arka.
Sug marka.
Walaaladii.
Naagtu yay tahay?
Naagtu waa Ogaadeen oo Maxamed Subeer ah.
Okay, ninkan xibinta taranka laga jaraayan ayuu yahay?
Waa Majeerteen.
Naagta ninkeedu ayuu yahay?
Waa Ogaadeen oo isla ogaadeenuna, ninka iyo naagta isqabaay waa isla ogaadeen.
Marka ninka iyo naagta waa Ogaadeen isqaba, ninkan Majeerteenka ayaa gogol dhaaf ku samaynayay ninkan xaaskiisii.
Ninka iyo naagta ayaa waxaan heshiis ku ahaa, isla qooshanayey, muddo dheer bay socotay. Waa arrin xataa labada qabiilbaba isugu rogman gaadhay. Waa mushkilad in badan jiitamaysay. Intaasoo jeer buu kitaab maray, intaasoo jeer baa Majeerteen loo dacwooday oo lagu yiri war naagtan ninkanaa qaba, ninkanuuna dacwo ka yahay, war ninkan naga qabsada, oo gogol la soo fadhiisiiyey oo kitaabba maray oo saddex kitaab maray oo lagu kala tegey, oo dee Ogaadeenkiina ay yidhahdeen gabadha iyada ayaad baasanaysaan. Oo waxa weeyaan wixii oo dhan gabadha iyo ninka qabaay isla ogaadeen bay isla yihiin, ninkana waa Majeerteen. Majeerteenna waxay yidhahdeen de ninkanagaad masabidanaysaana waa kan kitaab maraya. Si wixii loo kashifo oy dadkii u wada caafimaadaan oo inay labadoodu laba shaydaan yihiin oo xumaanta ku heshiiyey loo bandhigo, yaa markuu gurigii sii gelayey yaa walaaladii la soo kaxeeyey. Shaqadii markay bilaabeen ay sariirtii hawshii ku wadaan, yaa dalaq loo soo yidhi, bartiibay walaaladii kaga jareen isaga la dhashay oo hooyadii iyo aabihii ay dhaleen oo saddex nin ah.
Marka iyagu iyagu Markaasi guriga ma xiran miya mise gurigaa u furnaa? Sidee loogu galay?
De waxa weeyaan waa albaab oo laagun baa lagu dhufan. Maxaa albaabka mar haddii lasoo galo sirdoon baa ka shaqaynaya oo suspecti baa la saaray oo mujtamacii baa waa la diyaariyo, dabagal baa lagu hayey. Anaa kuusoo gaday mid kale.
Waay.
Dabagal baa lagu sameeyey, nimankaa la soo kaxeeyey. Gurigii markuu galay baa loo yimid Majeerteenkii Maxamed Subeerkii oo wada socdaa albaabkii jabiyey, isagoo ninkii isla qaawan yihiin oo naagtii is haystaan baa dalaq loo yidhi. Walaaladii oo saddex nin ah baa ka jaray.
Waay, meeshaasi markay joogto marka su-aalaha dhalanaya, Maxamuud Faaraxow, gabadha iyo ninkan ma dadka da'da yar ee hadda soo baxay miyaa mise macnii waa dad da' weyn oo ma arkayse majuura caqliyan?
Waa dad uun dad da'yar weeyaan, waa dad da'yar oo aan aad u da'weynayn. Waa naag nin qabo oo ciyaal ninka u leh oo ninka uu qabay.
Waa naag Ciyaale miya?
Waa dhilla dhil, waa dhil, ha, waa naag xaas oo marwe ah. Waa dhilla, waa dhilla dhillay baratay. Hawshu waxay ku soo kooban tahay dhilla dhillay baratay weeye.
Waay, sharciga Islaamka ayaan u noqonaynaa marka. Ninkan qolka isagoo ku jiraa loogu yimaaday, ma arkayse walaaladiisa waxaa la yidhi xibin taranka way ka gooyeen. Aniga sawirkaasi waan arkay, waana fiirin kari waayey. Yacni xibin taran nin raga laga jaray aad bay u xanuun badan tahay. Dembiga uu galayna ma dembi yara. Marka yacni shareecada Islaamka ma qabtaa gabadha iyo ninka Haddii sidaa la isugu qabto in ninka xibin taranka laga jaro, mise si kalea loo maareeya?
Maya, shareecada islaamku waa laba xugun uun. Hadday wuxuu dad aan meher ribeenin ay yihiin, wuxuu horta hadduu kufsi yahay, eeg, hadduu wuxuu kufsi yahay oo uu gogol oo kufsi yahay, sharci gaaruu leeyahay oo waa qaadicu dariiq oo waa la salbinayaayo, waxa weeyaan si isdhaafaa loo jarayaayo jidkaa la dhigayaa kaas. Hadduu zine yahay, shahwe ahoo zine ahoo zine uu yahay oy barbaara yihiinna, waa la rajminayaa, waa la garaacayaa, waa la jeedlayaayo, mid walba 100 jeedal ayaa lagu dhufanayaa. Amaa hadday dad guursaday oo reera yeeshay, labaduba reeray leeyihiin, ninkuna naag buu qabaa, tanna nin baaba qaba, labadan macsharka Kismaayo inta la geeyo oo god intaa qaarka dambe ahee keliyaha loo geliyo oo intaa qaarka sare ah bannaanka lasoo dhigo ayaa dhagax lagu dilayaa. Ayaga sharcigoodu wuxuu ahaa in dhagax lagu dilo labadoodaba.
Marka
waayo labaduba waa sayibo.
Naagta waa la qabaa garanay, laakiin ninkan gogol dhaafka samaynayo Majeerteenka xaasuu lahaa miya isagana?
Xaasas buu leeyahay, waa nin guursaday oo isaguna sayib ah weeyaan. Labaduba waa laba sayiba ah, wax barbaarnimo ah oo nikaax aan gelin kuma jiro. Labaduba sayibay soo mareen, sayibaa la yidhaahdaa. Xadiidkii baa ku imanaya damul muslim, xadiidkii ahaa ee arbiciinka ku yaalay, qof islaama dhiiggiisa lama daadin karo ilaa bithalaatha, saddex xaalo mooyaane. Kow, wanafsu bilqasas, qof qof dilay oo la qisaasayo, iyo wathayibu oo qof thayib, qof intuu azaniyu lithayib, qof intuu thayib yahay oo uu nikaax soo maray, walow kaana hal habeenaba ha soo maree, hal habeenaba ha soo maro, waa la rajminayaa. Iyo wataariku lidiinihi, ka ridooba. Saddexdaas ayuu xadiidkaas saxiixa ee arbaciinka ah uu inoo sheegayaa in saddex qof uun dhiigooda in la daadiyo ay tahay: wanafsu bilqasas, wathayibu oo dee zaani noqday oo dee nikaax soo maray, iyo wataariku lidiinihi. Carruurteennaa taqaana, xugum kale uma baahna. Waa sidaas. Suuratu Nuur baa iyadana inoo sheegaysa. Waxa weeyaan hadday qofku uuna yahay qof aan nikaax guursanin, dee hadda dhalinyaradu khudbasirayba wada taqaanaa, oo waxaad arkaysaa 16 jir gabadh ah oo saddex jeer lasoo furay baad arkaysaa. Oo dee waxa weeyaan dhinacan koonfurta la yidhaahdo waxaa ifsaadkan ugu faraha badan ee haystaa wuxuu ka imanayaa bikrada gabdhaha ee baadilka lagu jebinayo. Waxaa la yidhaahdaa shareecada, waxay yidhahdaa nusuustu, gabadha bikrada ah, bikradeeda haddii xaaraan lagu jebiyo, dhawaaqa dhacda ay odhanayso fawqa sabca samaawaat baa laga maqlayaa. Marka gabdhihii budcigoodii ayaa waxaa lagu xalaashanayaa waxaan waxba ahayn. Gabadh 12 jir ah oo dee farjigeeda mas-uul ka ah, dee intan koonfurteeda hoose un bay ku badan tahay. Yacni waxaana keenaya fadarahan waxaan loo xukumi laayahay waa ka mithli Talyaani baynu nahayoo waa dhaqankii Talyaaniga uu inagaga tegey.
Way Maxamuud Faarax, haddaan u noqono marka ninkan xibintiisa tarankaa laga gooyey, midi inta la qaatay ama golxob toorey kow lagaga siiyey, sidaan arkayay sawirka, dembi ma laga galay mise dembi lagama gelin iyada diiniyan?
Dee maye, isaga xugumkuu lahaa ee Ilaahay uu fawqa sabca samaawaad ka xukumay ayuu lahaa in la rajmiyo oo fagaaraha Kismaayo lagu rajmiyo ayuu xugumkiisu ahaa, naagta iyo isagaba labadoodaba. Xataa xabad laguma dilayo, lama deldelayo, seef laguma dilayo, waa la rajminayaa. Rajmin inta la aaso qaarka dambe Yaa qaarka kore dhagax lagaga dilayaa. Rajminta waaynu wada naqaanaa sharciga islaamka, sharcigiisu waa kaas, sharci kale male. Wixiina waxaa laga rabaa in la xaqiijiyo, waana la xaqiijiyey, yacni sariirta ninka
Laakiin maya, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa iyadoo la xaqiijiyey xukunkii Ilaahay siiyey in la marsiiyo, macnihi waa okay, laakiin in isaga xibintiisii isagoo nool laga gooyo, dembi isaga laga galay miyaa mise ma ahan diiniyan?
Wallaahi dembi ka weyn buu lahaa, laakiin dembigan kan hadda ah sharciga islaamku ma ogola, waayo sharciga islaamku waa sharci xagga samada ka soo degay, waxba kuma dari kartid, waxbana kama bedeli kartid. In 100 jeeda lagu dhufto aayadda qur'aanka ay noo sheegaysa, in la rajmiyana Nebiyullaahi Muuse kitaabkii Towraad ahaa, kitaabkii Injiil ahaa, kitaabkii Zabuur ahaa, kitaabka Furqaana, zinadu labadaa xugmun bay leedahay. Nebiyullaahi Muuse calayhim asalaatu wasalaam ayaa sidan oo kale markii sakadu soo degtay ayuu Qaaruun uga hadlay oo uu naag zaaniyada qasri siiyey, oo uu yidhi sidii xajatul widaacii rasuulka yuu u yeedhay, uu ku yidhi kaalay dadka la hadal. Rasuulku markuu sidii xajatul widaacii oo kale u khudbadeeyey ee aynu wada garanayno ayuu su'aalo weydiiyey. Su'aalihii markuu weydiiyey baa wuxuu u hoosgeliyey Qaaruun iyo hadda Qaaruun iyo Muusena siday Abijahal iyo rasuulku isku ahaayeen oo kale isku yihiinoo ma ilmo adeer baa mise waa adeerkiisa labaad. Markaasaa wuxuu ku yidhi zinada ka warran, diintu maxay ka qabtaa? Wuxuu yidhi zinada laba xugumun buu Ilaahay ka soo dejiyey. Waa Nebiyullaahi Muuse yaa laba xugumun buu Ilaahay ka soo dejiyey. Hadduu dhalinyaro yahay oo uunan guursanin waa la jeedlayaa, hadduu guursaday oo uu sayib noqdayna waa la rajminayaa. Waa labadaa xugumun. Wuxuu yidhi Qaaruun haddaa cajabaaba joogtee, oo waa maxay? Dee gabadh baa wax sheegaysay. Oo maxay sheegaysay? Dee waxay tidhi Muusa iga sinaystay. Ma aniga? Haa, balu yeedha. Gabadhii baa la soo joojiyey. Mujtamacii reer Banu Israa'iil oo dhanna waa ka mithli xajatul widaac. Wuxuu ku yidhi Ilaahii Fircoon baddaad ogeyd reer Banu Israa'iil u kala dilaaciyey ee ku badbaadiyey, Fircoonna meeshaad ogeyd ku halaajiyey, shalay bay ahaydoo yoomu Caashuuraa bay ahayde, Ilaahaasaan kugu dhaariye, ma aniga Muuse abaa kaa sinaystay? Dabadeetana gabadhii intaynan hadlin ayaa Ilaahay baa wuxuu diray Malakul Jibriil, wuxuu ka soo booday fawqa sabca samaawaat, awoodda uu leeyahay oo dhan buu soo adeegsaday. Gabadhuna waa gabadh zaaniyada, halkaas labada garab bartankooda ee dhabarka ah buu feer kaga dhuftay bay odhan jireen, uu jid ka siiyey Nebiyullaahi Muuse. Qalbigii baa gadoomay. Waxay tidhi laa yaa nebiy Allah, xaashaa kalla, beri baad ka tahay, ayagay warkaasi gaar ku yahay, Qaaruun baa sameeyey, qasri baan ku siinayaa buu yidhi, beri baad ka tahay. Reer Banu Israa'iil oo dhanna waxay sugayaan gabadha jawaabteeda. Dabadeetana Nebiyullaahi Muuse sujuud buu la dhacay. Ilaahay baa la hadlay oy wada hadleen, wuxuu ku yidhi ka warraysaanu kuu badbaadinay. Wuxuu yidhi Ilaahayow waad i badbaadisay oo anigan sujuuddu shukrigaaga u sujuudsan, Ilaahayow waxaan maanta kaa codsaday ii yeel, arlada ayaanu ku hebdinaye saad rabta ka yeel baa la yidhi. Arlada amar baa lagu yidhi, amar si. Wuu kacay, khudbaddii buu jeediyey, uu dhammaystiray, oo dee sidii rasuulku marka uu xanaaqo uu u hadli jiray oo kale ah. Wuxuu ku yidhi yaa ayuha bani Israa'iil, ciddii Qaaruun warkaa kula joogtay la taagnow, war ciddii kalena iskaga tag. Labadiisii wasiirada ahayd mooyaane mujtamacii kaleo dhan baa ka cararay. Khud yaa ardullaahi buu yidhi, arladii Ilaahay ay qabo, oo labada low bay qabatay dhab oo cadaab addee.
Waa cabad allayn adeero Muusow buu yidhi. Haddana amar labaad buu siiyo, qaba buu dhahay arladii. Haddana waxay qabatay feedhaha iyo meesha bartamaha. Haddana khud buu yidhi, halkaa dhuuntaabay mar saddexaadkii qabatay, mar afraadkiina qaba buu ku yidhi. Way dejisay. Saacadda qiyaame marka ay dhacayso waa marka Qaaruun iyo labadiisii wasiir arlada meesha u hoosaysa ay gaadhayaan ilaa saaca alqiyaama. Kolba dhulka ayaa dhinac ula go'aya. Waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, Allah wuu xaasidayoo ina adeertinimada, ilan waa ninkii dhaxalkiisa lahaaye, maalkuu ka dishay, maalkuu ka dishay markay yidhaahdeen ayaa haddana waa kan raacinaya ee odhanaya suuratu Qasas aakhirkeeda, maalkiisana Ilaahow raaci. Waxalle wuxuu Qaaruun lahaa qasrigii gabadhii la siiyey ayaa ka soo hadhay. Gabadhiina taa'ibad bay noqotay, mu'minad ah oo caabidad ah. Zinadu ilaa iyo Nebiyullaahi Muuse intaynu ognahay ee halkaasay soo ahayd oo xukunkaasay soo ahayd afartii kitaab ee munasalka ahaa. Amaa waladu zinihii u horreeyey ee caalamka soo marayna dee Cawj binu Cunuq buu ahaa. Ninka la yidhaahdo 3600 oo diraac ayuu ahaayo, wax Ilaahay abuuray oo bani aadmiga kii u weynaa buu ahaa. Waa ninka badda intuu gacanta geliyo la soo bixi jiray xuudka nibiriga. Waa doontii Nebiyullaahi Nuux gaalka keliya ee ka badbaaday buu ahaa. Halkaa lowyaha ana duufaantiina lowyaha maynan u gaadhin. Marka wax Ilaahay abuuray oo bilow aadmiya wixii u quwo weynaa buu ahaa. 3000 oo sano u noolaa. Nebiyullaahi Muuse udkhuluu arda almuqadasa markii la yidhi ayuu soo kor istaagay. Waxaa la odhan jiray camaaliqadii arlan ardu Shaam haysatay weeye. Dabadeetana buur buu soo gooyey. Buurtiibuu damcay inuu yuu qiyaasay ciidanka meesha fadhiya ee 12kii jilib ah oo jilibkiiba 70,000 uu yahay. Wuxuu damcay inuu buur ku fadhiisiiyo. Dhagaxii markuu madaxa ku soo qaaday ayaa shimbir baa Ilaahay u soo diray, shimbir oo leh laysar. Shimbirkiibaa dhagaxii gooyey, dhagaxiibaa qoortiisa galay. Markuu qoorta u galay dhagaxii uu dabmay yaa Nebi Muuse loo sheegay. Nebi Muuse seef la soo orday. Nebi Muuse 10 diraac buu ahaa oo gacantiisa ah. Innagu halkaynu 3 diraac, 3 dhudhun iyo aynu taaka ka nahay ummatul Muxamedka, asaga Nebiyullaahi Muuse wuxuu ahaa 10 dhudhun oo dhudhunkiisa ah buu ahaa. Dabadeetana seef buu la booday, labada boqnooduu ka jaray, sidii alwaax la jaray buu u dhacay. Waa soo wareegay, qoortuu ka jaray. Marka zinadu bacda shirki iyo walqatli, bacda shirki, labada shay ee Ilaahay saddexda dembi ee ugu waaweyn waa qofka sayibka ah ee zaaniga ah iyo qofkii qof islaam ah dila iyo sixirka iyo ribada. Sabcu muubiqaat baa la yidhahdaa ayay ku jiraan. Marka hawshan saasay u dhacday. Waa muddo la isugu wada yimid.
Waayo, marka ma moodaa arrintan in ay dhalin gaadhay in Majeerteen iyo Ogaadeen ay isbaabi'iyaan?
Haahoo, waxay gaadhay in labada reer ay isku jabaan oo dhibaato weyn ka dhacdo oo xumaata ka dhacdo. Si marka xumaatadii loo demiyo ayay nimankan Ogaadeen caqli isticmaaleen, walaaladii bay u yeedheen, sasbagtina way daba dhigeen. Waxaa laysku fashiliyey isagii iyo iyadii xumaanta shaydaanka ku ahaa ayay arrintii ku soo koobatay. Majeerteenna waa caafimaaday, Ogaadeenna waa caafimaaday, kanna cisalkiibaa laga jaray, naagtiina way xidhan tahay oo hadda xabsigay ku jirtaa. Kolley iyadana dee iyada kolley maxkamad bay aadaysaa, laakiin kuwan Majeerteene nimankii ciilkii hayay xukun way sugi waayeen oo iyagaa gacantooda ku jaray.
Waay, laakiin macnay ninkan inuu u dhinta ma laga yaabaa marka xibintaas haddii laga gooyey Kismaayo hadda Majeerteenka?
Maya, uma dhimanayo, maya, uma dhimanayo. Haddaynan dee Ilaahay uunan ku dilin.
Ileen Ilaahay baa wax dile ee waxaa jirtay nimankan caruusada la yidhaahdo ee gobolkan Baali degan ayaa dadka Soomaalida ah ka goyn jiray. Waxaa jiray nin caalim ahaa oo caalimulfaqiih ahaa oo Soomaali ahaa oo qabiilkan reer Amaadin ahaa oo Maka fadhiyey oo culimaa'ul islaamka ugu waaweyn raggii ka midka noqday ahaa sanadadii u dambeeyey. Sidan oo kale isagoo canug yar ah bay caruusa ka jartay. Reer Amaadin buu ahaa. Dabadeetana waa tegey oo Makuu tegey, Makuu diinta ku bartay. Wixii Ilaahay ku dhacay xagganuu ka geliyey. Hadda 20 sano ka hor miyay ahayd mise dhowr iyo toban sano ka hor buu geeriyooday. Culimada Maka ee ugu waaweyn ee diinta islaamku ka mid noqday. Waxaa jiray nin kale oo isagoo yar oo kuraya oo yay ka jartay caruusa. Maal badaan buu Ilaahay siiyey. Dabadeetana gabadh buu guursaday. 9 sano markuu qabay gabadhii ee aynan ka soo dacwoonin een la arag iyadoo dee waana la og yahay oo sida ay gabadhi ninkeeda raalli ugu tahay ay ugu ahayd, 9 sano ay wada joogeen iyo Casraa'iilkii xaqa ahaa ku yimid. Dabadeetana walaaladii baa u yeedhay. Waxaa lagu yidhi, gabadhay, wiil walaalkayo asaga oo 7 jir ah yuu xukumkaasi ku dhacay oo caruusa saa uga jartay. Muddadaa 9-ka sane ahee uu ninkan aad la joogtayna maanaan arag adiga oo xataa fikirayee, dee maxaa dhacay oo dumarka kaga duwan tahay? Waxay tidhi, waxaan isow qadar Ilaahay ku dhacay ku keenay ma ahayn? Haa, dee seen ugu ceebeeyaabay tidhi, gabadh Ilaahay uu iimaansiiyey bay ahayd, seen ugu ceebeeyaabay tidhi. Dabadeetana waxaa guursaday, wuxuu ku dhaartay walaalkii oo ku xigay maalkii ninkaasi uu ka dhintay inaan waxba laga qaadanaynin, ayadaa la wada siiyey. Walaalkii baa guursaday, 9 wiil iyo gabadh bay u dhashay. Waa qoyska reer Amaadinka la yidhaahdo, reer Jeeraarka ah weeyaan. 9 wiil iyo gabadh. 9-kii sane ay ninkan la joogtay 9 wiil buu Ilaahay beddelkeedii siiyey, gabadh fadli ahoo dheeri ah oo 9-ka wiil dee halka gabadhii waa u dhigantaa markay hooyada tahay, oo gabadhu waxay ka fiican tahay 9 nin bay gabadhu u dhigantaa. Oo waxa weeyaan waa raxmaddii oo Ilaahay uu kitaabkiisa inoogu sheegay, oo qofkii Ilaahay uu doonayay yahabu liman yashaa'u inaasan, gabdhaha la hormariyey, wa yahabu liman yashaa'u inaasan iyo wadukuuran, haddana gabdhihii baa la hormariyey. Kan kalena dee caqiim baa laga dhigay oo waa kan carruur lahayn. Marka gabdhuhu faamilka qoyska ah, qoyska faamilka ah ee hooyada iyo aabbaha ah, awlaadda ay dhalaan halka gabadhii iyo wiilashaa kala dhigma. Soomaalida waxay ku maamaadaa nimaan gabadh dhalin aabba kama dhergo. Yacni hadda xaaladan burburka intay timidna dee waxaaba la ogaaday gabdhuhu inay yihiin dee wax raggaba ka fiican. Hal gabadha reerkay u dhaqaaqda ay u shaqayso iyo reerka 10 nin ay u shaqayso, halkaa gabadhi reerkay u shaqayso ayaa ka mudmainsan. Odayga Hindiya la geynayo, odayga dhakhtarka la geynayo, oday kasta oo isbitaal la geynayo, oday kasta oo garhka loo guduudinayo, gabadh unbaa wadataa. Marka waxa weeyaan innagu dad islaamaynu nahay, Soomaali baynu nahay, dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeennii suubanaa waxaa ku soo duulay social mediaha iyo jawaasiista iyo yabnal yahuudiyada iyo abaaliisiyada. Culimmadii ayaa Cali Wajiis oo miidhan ah. Bal fiiri, waa Cali Wajiis, waa Xasan Daahir Aweys, waa Umal, waa Shibili, waa Xasaan Qoodhiin iyo waa yaa Xanaan, yaa Salmaan, waa Soomow Qoodhiin iyo waa xaradiina. Raggaasi ma yufsiduuna fil ardi ba mise waa yuslixuuna fil ardi? Markaad culimo tahay, culimoy maxaa tahay? Alculamaa'u warasatul ambiyaa'i weeyaan. Culimadu waata sifatu rasuul iyo wa sifatul ambiyaa'i.
Midda dadka ku maamusho weeyaan. Rususha waxba lagama dhaxlo ilaa cilmi unbaa laga dhaxlaa. Culimmaduna rusushay dhaxashay. Qodhiiniyo waa xaradiine laga soo bilaabo kuwii xukumay raggii la laayey 1974kii, kuwii xukunkaa sameeyey culimay ahaayeen. Kuwan itixaadka iyo ifsaadka iyo damjadiidkan iyo yabnal yahuudiyadan iyo waxan iyo waxanna waa Musaylamatulkadaab iyo wa Ubusalool iyo wa Xamiya iyo wa qabaa'il. Soomaali hadday culimo leedahay, hadday salaadiin leedahay, sidan mayna u dillowdeen. Salaadiintii waa waxarihii collabta uriyeyoo dadkiibay dadka mujtamaca ah ee Soomaaliga ah Ilaahay iyo aadamahaba laba sulduu Ilaahay u soo saaray, suldatu diin iyo wa suldatu dhaqan. Amaa waxan yeyda ah ee hadduu guddoomiye degmo yahay, hadduu yahay sarkaal, hadduu yahay xildhibaan, hadduu guddoomiye yahay, hadduu madaxweyne yahay, aas-aaska gogoldhiggiihi waxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhisay 175, 135 oday oo yaa gundhigu ahaa, soo ma ahayn? 135kii gundhiga u ahaa ee waxaan dalka iyo dadka u dhiibay, may dalka iyo dadka ka qabtaan? Uma kama qabanayaane, kuwii iyagu ay keeneen ayay u yihiin kuwo gacanta hoorsada. Kuwii baarlamaanka ahaa, kii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, kii golaha senatarka ahaa, kuwii ku xigay, kuwii baarlamaanka ahaana waa waxa weeyaan kalaabtii habeenkii 2015kii, markii horena lacagtii Talaabiib laga keenay ayaa lagu soo xulay. Oo Rooble markuu Jabuuti tegey, uu Masar tegey, dee waynu ogeyn. Markii horena waa la soo iibsaday oo kalaab soo bay ahaayeen, markii dambena filadaa lagu gatay. Yacni gebigooduba waa addoontii Xasan.
Waay, Maxamuud Faarax, ninkan hadda Kismaayo oo xibinta taranka lagaga gooyey oo gogoldhaafka samaynaya, ninkan hadduu nool yahay uu ma arkayse caafimaado, ilmo inuu dhali karo ma loo rajaynayaa mise rajadaasi way yar tahay?
Maya, dee waxa weeyaan meeshay ka jareen meeshii ugu dambaysay weeye. Waxa weeyaan adugu kaadida dee inuu kaadidu ay ka imanayso iyo inuu dee beeb loo gelinayo uun ma kala garanayno, laakiin ninka hadda isbitaal ku yaallaa, magaaladii Kismaayo ahayd oo dhan baa isbitaalka tegaysa, meeshaa lagu booqanayaa. Magaaladii Kismaayo ahayd waxaa u soo baxday wixii Axmed Madoobe uu sameeyey wax lamida. Axmed Madoobe ayaa laba nin gacsada ahaay oo reer Looboga ahaa intuu infiito u diray, uu keenay, uu marti qaaday, iyo midkii kale ganacsatada ahaabaa Beeris la aaday. Waa kii la wada ogaa ee ay dileen labadii wiil intuu qarax dhacay, labadii wiiloo soo gelaya magaalada waa tii ay kuwa reer dileen meeshii joogay. Axmed Madoobe toddobadii ninba waa kii toogtay, mid kaloo iswaalayna sideed buu kaga dhigay. Waxa weeyaan nin waalan oo hooyadii dilay waa kii qisaasay. Yacni waxaad moodaa ninka Daarood ugu xumi inuu Hawiye ka hawiyaha ugu fiican inuu ka cadaalad badan yahay. Amaa Puntland iyo arrintaad ka hadlaysay haddaan xaggaa aado, Fircoon ninkii la odhan jiray iyo ninkii Nabruud la odhan jiray ayaa mid walba waxay suxaradiisii ku yidhaahdeen: milkigaaga wiil yar baa ka takhallusi doonaa. Fircoon waa kaynu ogeyne waxaad ogeydeen samaynayey, saad ogeydeen u leynayey. Marka Xasan waxa weeyaan libaax nin gale iyo nin ganay og. Xasan ninka dhuunta ku dhufanaya inuu yahay Deni ayuu og yahay. Ama nimankan Harti ah haddii 2015kii 2015 May 2020 Xasan ka siyaasad badiyey. Hartiyow, markii uu kursiga idinku gaadhay, dee waxaa la yidhi ninkii Harti ahaa ee Daarood ahaa ismaanan lahayn Ciise oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan oo Abgaala ayaa ka siyaasad badin. Haddaan dib u celiyey, in Cabdille Xasan wuxuu yidhi: "Maandhow Hawiye maanan diran maanta ka horoowe." Gabaygii ahaa bal inaad halyay leedihiin loo hubsan doone. Waa Xasan. Ciisena wuxuu ku yidhi: "Oday gaboobay oo gaboobay oo soo gotay oo madaxuu giiraaday oo camal carruureed leh maandhow ma arag Ciise ka horowe." War ma nimankii Harti ahaa ee noocaa ahaa ayaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay jees iyo dubnad iyo shax ka dhigteen, oy mar Firdhiye iyo Cabdirisaaq Khaliif isku khataarayaan, oo mar Sanaag iyo maxay ahayd Sool isku khataarayaan, oy mal Warsangeli iyo Majeerteen isku khataarayaan, oo mar Dhulbahanti iyo Majeerteen isku khataarayaan? War nin laba nin oo iska kaa xigta, laba nin oo waa xigtadaada, ninka shisheeyaha ee kugu diraya kuu soo isticmaalaya, caqli xumi baa isaga ku jirta. Adiga qaadanna caqli xumaa kugu jirta.
Maxamuud Faarax, ugu dambayntii Puntland weerar ayaa lagu qaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamo inuu ka dejiyo Sool iyo Sanaag buu doonayaa si maamulka Puntland loola diriro. Su-aasha aan ku weydiinayna kama dambaysta, daqiiqadda 2 iyo 3 waxaad kusoo goyn kartid: Mahawiye soocan buu u diri doonaa meeshaasi Xasan Sheekh?
Maya, kuwaan sheegaye kalaabta ah ee Xasan Shire Abgaal iyo Aaranjaan iyo haraadigii TPLFT ahaa iyo wixii Dam Jadiid ah ee magaca Harti ah, ama Warsangeli ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado ama Ciise Maxamuud ha ahaado ama Cumar Maxamuud ha ahaadee, hadhaadigii TPLFT ee garabka Hartiga ahayd ee Dam Jadiidka ah yaa loo dirayaa si ay noqoto isku jebi iyaga. Waxaa jiray Sacad ninka la yidhaahdo ayaa baarqab ka noqday Mudug, dabadeetana Mareexaan iyo Majeerteen iyo cid walba iyo Laylkase iyo cid kasta ayuu afka cub ku siiyey. Dabadeetana Saleebaan ayuu qayd ka furtay, qayd buu ka furtay. Dabadeetana walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacdin buu Ilaahay kaga dhigay lafasadat ilard oo Sacad buu Saleebaan digi iyo dambas ka dhigay. Waa taariikh qoran. Nin Majeerteenoo Cumar Maxamuuda gabyayoo wuxuu yidhi: "Warka koriya iiga yimid kurihii iidoole, kursi dahaba iiga roon iyo koob jannada yaale." Waxa weeyaan cadowgaaga inaad gudihiisa isku jebiso ayaad guusha kuugu badan ah. Inaad ciidan u dirto adaa ku jabaya, laakiin isaga markaad isu dirto waad guulaysan.
Waay, kelmadda ugu dambaysa, ma kuu muuqataa marka ciidanka la diraaya in Raxweyn lagu daraayo?
Cid aan Raxan Weyn ahayn iyo cid aan jawaasiis Daarood ahayn oo la dirayaa ma jirto. Cid kasta oo duulaan qaada taniyo maxay ahayday SBM, taniyo UNC, ciidanka lagu dagaalamo ee dabka lagu shubo, hadduu Caydiid ahaa, hadduu Axmed Cumar Jees ahaa, dalka markii la duminayey dii laga dagaalamayey Hargeysa, Aweys Geedow, laba day, hal day, wada day, ciidanka dabka lagu shubtaay soo Raxan Weynun ma aha. Taniyo 77 bal dib ugu laabo, cidaan Raxan Weynayn baa dabka lagu shubaa.
Marka waa yahay, way muuqataa hadda. Marka Raxweyn haddii deegaanadooda oo kala go'an ay u dagaalami waayaan oo Puntland afka loo geliyo ay iska diidi waayaan, sow xaq uma lahan reer Puntland in kay arkaan cadaabaan?
Haa, xaq bay u yeelanayaan. Waxa weeyaan Raxan Weyn ninkii ragga ahaa ee ka dhashay wuxuu ahaa Shaati Guduud, waa ninkii xoreeyey. Wixii intaa ka dambeeyeyna Mukhtaar Roobow iyo shayaadiin buu Ilaahay ku salliday, Aadan Madoob buu Ilaahay ku salliday, wuxuu ku salliday Lafta Gareen oo kii la moodayey inuu yahay kii keliya ahaayee ugu dhowaa Shaati Guduud tuu noqon lahaa.
Cabdalla Deerona waa tii la dilay. Waxa weeyaan Raxan Weyn laba midun baa u taalla: inay noqdaan waxaa dabka lagu shubanaya tan iyo 77, iyo inay intay rag noqdaan dalka iyo dadka quruxdiisii iyo qur-aankiisii iyo sharaftiisii iyo dhaacaankiisii iyo dawadiisii iyo maxaygiisii iyo caqligiisii iyo gobonnimadiisii iyo ilbaxnimadiisiiba isagaa ahe, inuu isku tashado oo uu yidhaahdo aabbaha maxaa dilay? Kud baa dilay waa inuu yidhaahdaa. Balse waxaan leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay ninkii inuu sixran yahay. Raxan Weyn waxaan ugu baaqayaa, waa la taagaye, Nebi Maxamedba waa tii la sixraye, hadduu Baydhabo joogo ninka sixir bixiya, yaa ayuha Raxan Weyn, alaa tasmacuunii? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buunan fayoobeyn. 2002dii baan bartay shirkii Ceel Dhoreed, adeerka iyo Shaati Guduud. Markaanu Hotel Sirigwa Ceel Dhowreed wada joognay baan isugu nimi, anigiyo walaalkay Waayeel iyo isaga iyo adeerkayuu ahaa, nin buu ahaa, kanna nin buu ahaa. Intii maalintaa ka dhaxaysay in la sixray baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Sixirka ka fura ayaan leeyahay Raxan Weyn.
Aad Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, kaasi waa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkayse ra'yigiisi uu inoola wadaagay iyo weliba sheekada magaalada Kismaayo inuu naga jaahil bixiyey. Kismaayo nin Majeerteen u dhashay oo xaas leh sida la sheegay ayaa ma arkayse naag xaasoo la qabo oo nin Ogaadeena uu qabo maara looga waayey, markii dambe xibinta taranka looga jaray iyaga oo iskor saaran. Cisbitaalka Kismaayo ayuu hadda ku sugan yahay, meeshaasaa lagu booqanayaa. Walaaladiisii ayaa ka jaray baa la yidhi, sida Maxamuud Faarax uu inoo sharaxay. Sheekada markii hore si kalea loo dhigaya, laakiin dee reerkan in la isku jabay diidanaayeen. Ninkan in badan baa looga dacwooday, kitaab ayuu maray. Waxaa weeye reerka ma arkaysa waana dulminaysaan baa la yidhi. Markii dambena waxaa weeye dabagal markii lagu sameeyey, walaalihiisii iyo ninka gabadha qaba ma arkayse dadkooga oo wada jira ayaa guriga ugu galaa la yidhi. Markay ku qabteenna waxaa weeye walaalihiisi ayaa xibinta taranka jaray. Waa musiibo, waa saban aakhir, waana ceeb adduun iyo aakhiro khasaaro weeye. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala, waxaan hore idinla wadaagnay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dalka Masar uu aadi doono oo farta loogu yeedhay. Safarkii ma aaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Masar? Sheega dee weeye. Magaalada Laascaanood wafdi baa ka degi doona oo usii socda ilaa iyo Sanaag si Puntland burburinteeda loo diyaariyo oo meeshaasi dagaallo looga abuuro. Sidaasaanu sheegnay. Wafdigiina maanta ma ka degay weeye su-aasha magaalada Laascaanood. Barnaamijkeenna waa soo gebagabaynaynaa. Waxaan kusoo gebagabayn doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu raaci doonaa Masaarida mise Itoobiyaanka ayuu raaci doonaa oo Turkida maadaama uu ku daaban yahay? Xasan dhankee buu raaci doonaa? Muxuu noqon doonaa masiirka dhulka lagu dagaalami rabo? Waa dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Digil aw Mirifle, ilaan Masaarida Hawiya gadaal ka wata oo gadaal kaga jira, Itoobiyaankana Xasan Sheekh Maxamuud oo Turki u soo maray ayaa la jira. Laakiin Lafta Gareen haddii Xasan Masaarida uu toos u raaco, Itoobiyaanku ma oggolaanayaan in yacni Lafta uu doonta Xasan saarnaado. Ma ka degi doonaa mise macnihii waa la bedeli doonaa mise wuu ka degi doonaa? Waa su-aasha meesha taalla. Amni darrada magaalada Baydhabo maxaa soo kordhiyey iyadoo Puntland macnihii amni darro laga samaynaayo? Maxaa amni darrada magaalada Baydhabo hadda macnihii wakhtigan la joogo guryaha macnihii qaraxyo in lagu dhejiyo casri ah, khalkhalka macnihii amniga maxaa khatar geliya Baydhaba amnigeeda? Maxaase isku beegay Puntland ma arkayse markii gogosha la dhigi lahaa magaalada Garowe in hadda Sanaag iyo Sool iyo Mudug dagaalo looga abaabulo maamulkii 98-dii la dhisay ee Puntland? Su-aalahaasi ayaa idinku maqan. Hees waxaa jirta marka aan ka samaynay Buldaanana, madaxweynaha Soomaaliya marka uu Carabaha aadayo Af Carabiga hadda uu iska hilmaamay ama uu iska daayay, laakiin markii hore waxaa weeye af Carabi buu isku dhibi jiray si uu u tuugsado. Marka heesta Buldaanana oo anigu aan sameeyey, midhaha iyo laxanka kooxda Maylandna ay ku luuqeeyeen, ayaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya ma afka Carabiga ku hadli doonaa mise afka Ingiriisiga Masar markuu tago? Waa su-aasha ma arkaysa meesha taalla. Buldaanana kusoo dhowaada.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة برم أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة برم أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
Waayahay, barnaamijkeennii halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xaaladda way kulushahay, wax walba oo waroo soo kordhaa stuudiyaha waan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Standby muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.